Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay jaamacad cusub, taasi oo loogu magacdaray Daala University. Waxaana dhismahaasi jaamacadda maalgelinaya qurbajoog ka soo jeeda gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro, kuwaasi oo dhammaantoodba ka sheekeeyey baahida loo qabo jaamacad cusub oo haddeer lagu soo kordhiyo gobolka Sanaag.
Wuxuu keenay niman khayr qaba oo ganacsataa uu hogaaminayo in la yidhaahdo Saalax Cawad Huruuse oo Australia degan. Wuxuu yidhi: "Jaamacad baan idiin dhisayaa, muddana weliba gacantaanu ku haynaynaa," buui. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo qolada la wadbaba, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Wuxuuna codsaday, way codsadeen iyagoo dhan, madaxweynuhu ha noogu duceeyo, hala noo dhagax dhigo.
Waxay ka soo heleen dowladda Australia, weliba 12 sannadood muddo ana inay gacanta ku hayaan jaamacaddaasu. Inay insha Allah waxaanu filaynaa sanadka cusub ay la kowsato. Dadkii hawshaa soo abaabulayna waa u ducaynaynaa, waa ku mahadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Inta kale qurba jooggaana waxaanu leenahay: waar kii wax soo heli karayona soo hel, kii isagu ama dhakhtara ama macallina ama aqoon lahowna kaalo ee beshanka isaga jira halkaa, kaalo halkaa ka faa'iidee.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.